Ciidamada booliska Soomaaliyeed ee degmada Baardheere oo dhowaan tababar loogu soo xiray ayaa waayadan waxa ay qaadanayeen duruus la xiriirta la dhaqanka bulshada iyo qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga, iyada oo mucalimiin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay bixinayeen casharadan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maalmahanba casharo siinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Baardheere oo aan kula kulannay dugsiga tababarka ayaa waxa ay ciidanka ku wacyigelinayeen shuruucda booliska Soomaaliyeed iyo la dhaqanka bulshada.
Ku talagalay dalkiinna inaad difaacataan, waddankiinna, qarannimadiinna iyo dalkiinna inaad difaacdaan baa laydinkugu talagalay. Cayaar iyo dheeldheel laydinkuma talagelin. Wax badanna waa idiin sheegay hadda intaan idinla joogay, waa idiin sheegay, waan idinku baraarujiyey. Ninka askariga marka la qoro cayaar looma qoro, waxaa loo qoraa qarankiisa iyo dalkiisa inuu u shaqeeyo iyo ummaddiisa inuu u shaqeeyaa loogu talagalay.
Macallimiintii idin tababartay oo halkaan aan ugu nimaanay, macallimiin juhdi iyo fara badan iyo tababaro kala duwan iyo casharo iyo maxay ahayd khibrad ay lahaayeen idinku dhammaystirtay, oo halkaan waxaa iga muuqata inaad tababaro kala duwan oo aad iyo aad qaali ah halkaa ku qaadateen. Sidaas awgeed annaga waxaa laga soo diray magaalada Muqdisho in aqoontiina aan kor u qaadno. Macallimiintii tababarka oo xagga aqooneed idinka dhisi lahayd baa annaga oo maxay ahayd muddo casharada idiin soo waday.
Waan wax badan aan ku celcelinay in aad taqaani, haddii aad tahay askari booliis ah, inaad taqaani waajibaadka ku saaran, waddooyinka aad marasid, habkaa u shaqaynaysid, procedure-ka, systemka boolisnimada waan idin barnay. Guri ka mida guryaha degmada Baardheere tusaale ahaan iskama geli kartid. Intaa iska gashay guriga dhexdiisa waxaad doonta kama samayn kartid, iskama baaran kartid. Waa inaad waraaq wadataa, waa inaad waraaq warrant ah aad ka wadataa maxkamadda, maxkamaddu ay kugu amartaa, taliyaha saldhigga ay soo amartaa iyo taliska saldhigga, isla markaasna sifa noocaas ah oo dukumentigaaga iyo waxaaga aad wadatid aad ku gashaa. Dadka la soo xirayo ee khaladka gala ee la soo xirayo ee eedaysanayaasha ah waxay leeyihiin xuquuq. Xuquuq bay leeyihiin, rights, xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin, haddii aad istidhaahdid qofkan waxaa lagu yidhi soo xir, ma aha inaad feryalaad kala soo gaashay, ma aha dushiisa iyo jidhkiisa inaad taabato, dushiisa iyo jidhkiisa inaad taabato ma aha. Waxaad keenaysaa saldhigga isagoo nabad qaba. Haddii aad bannaanka kusoo jugojugayso oo bannaanka aad ku soo disho, waxaad ogaataa adigaagii askariga ahaa inaad iridda saldhigga aad la soo gelaysid adiga oo eedaysanihii ka dembi badan. Eedaysanaha marka la soo xirayo waxaad u isticmaalaysaa, waxaad u sheegaysaa, waxaad u tegaysaa, waxaad u sheegaysaa waxa lagu soo xirayo, waxa lagu soo eedeeyey, waxa lagu soo xirayo. Isla markaasi haddii uu qofkaasi la yimaado xoog iyo handadaad iyo dagaal, haddii uu la yimaado, waxaad ogeysinaysaa taliyahaagii, isla markaasna waxaad qaadanaysaa taladii kugu saabsan iyo wixii markaa aad ku fulin kartid xarigga. Adiga waxaa tahay sharci fuliye. Bal ka warrama haddii sharci fuliyihii uu isagu sharcigaa ku tunto, saxba lama baahna. Waxaan idin barnay, waxay idin bareen saraakiisha akademigan xukuma ka tirsan xoogga dalka, macallimiinta sharafta leh, waxay idin bareen iyo waxaan annagu idin barnay waa laydinka rabaa. Berita ka maalin nin aan aniga sharciga, nin aan shuruucda siinay oo aan sida iyo habka iyo procedureka loo shaqeeyo nin aan u sheegnay kama aqbalano khalad baan galay. Sababtaa waxaad khalad ku geli lahayd waan barnay. Haddaad khalad geshid, maxkamaddaad tegaysaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida baad tegaysaa. Isla markaa waxaa wixii aad maxkamadda waxaad ka heshid baad yeelanaysaa.
Sidoo kale taliyaha dugsiga Gaashaanle Cismaan Cali Saalax iyo Dhamme Cabdicasiis Sheekh Cabdulaahi Yuusuf, madaxa tababarka ciidamada qalabka sida ee gobolka Gedo, ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Waxaa sharaf noo ah cashiradii iyo kala dambayntii dadkan la barahayey oo macallimiinta booliiska ay barayeen. Idinkuna boolis baa tihiin. Boolisku waa ilaaliyaha sharciga, sida aad ku arkayseen cashirada aad qaadateen. Mar haddii ilaaliyaha sharciga sharciga ilaalinaya uu khaldamo, sharci ma jirahaya?
Ma jirayo. Allah idinku anfaca cashirada aad qaateen. Cashirka aad qaateen baa la rabaa sida uu yahay inaad ugu shaqaysaan. Buluusku waa lagama maarmaan. Dal aanan buluus lahayn ama dad aan buluus lahayn ama degmo aan buluus lahayn, shaqadeedu sax ma aha. Wax kaste oo ummaddan kala hagayaa buluus weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mas-uulka mas-uuliyiinta qaranka, inta halkan xushmada iyo sharafta kule ciidanka diyaarsay iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo dhan baa halkan ka salaabaynaa. Waxaan halkan hambali iyo soo dhoweyn ka soo dhoweynaynaa taliyayaasha cusub ee loo magacaabay ciidamada qalabka sida. Aagga halka taagan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabadsuguidda Soomaaliyeed, taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Hambalyo iyo soo dhoweyn wacan. Waxaa meeshaan taagan saraakiisha halkaan taagan waa saraakiishii ciidamada qalabka sida, saraakiishii booliska Soomaaliyeed iyo saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku soo dhigtay ciidankan, nooc kasta uu yahay, tababar kasta uu yahay, la dagaalanka argixisada, la dagaalanka cadowga iyo ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya aad iyo aad baa loogu taakuleeyey in ciidamada loo dhiso. Gobolkan hadda dhow databaseki waa mareen, nidaamka kale macallimiinta waa la soo diray. Halkan oo cadowga saldhigyadiisa uu weerara ka mid ah, haddana ma hayno dhaqdhaqaaq cusub iyo waxii hubka iyo qaabka kale ahaa. Ciidankan oo hal sano iyo siyaadihi ka badan meesha ku jiray oo ku soo adkaystay, waxaanu leenahay taliyaha cusub ee booliska, taliyaha xoogga iyo taliyayaasha kulankooda iyo wadahadalkooda in ciidankan dhaqankiisa iyo nidaamkiisa si deg dega loo soo gaaro. Midda ugu fiicneed macallimiinta waa la soo gaarsiiyey, databaseka waa la geliyey, waa muraal soo noqday, aad iyo aad muraal u fiican weeye. Waxaanse leenahay gobollada kale waxaad mooddaa inaan ka hoosayno. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta ciidamada oo furun joogo sida loo hadda loogu soo jeestay in loo soo jeesto, inaadna nagu daynin dad markii la yidhaahdo ciidan baa diyaariyey, halkaas faruryaha qaniino, qaab dawladeedna u socdo, khasaaro dawladeedna ku jiro, kuwaas inayna dawladda iyo mas-uuliyiinta nagu fiirin, sida ugu dhaqsaha badan farxadda noola soo gaaro.
Si kastaba ha ahaatee, dufcaddan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Baardheere, oo ah kii ugu horreeyey ee laga hirgeliya degmada Baardheere, ayaa dhowaan la filayaa inay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, Baardheere.